Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Maanta waxaynu halkan u joognaa in aynu guddoonsino lacag dhan $400 oy igu soo hagaajiyeen hablo muxsiniina oo degan dalka Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa. Lacagtan oo qadarkaygu dhan yahay $400. Sidaynu wada ogsoonayba, waxaa jiray qoys ay shan qof ka bukaan u xanuunsanayeen xagga dhimirka. Lacagtan waxaynu farta ka saaraynaa ururka Tawfiiq oo ahaa kuwii inta badanba u dadaalayay ee dadkana tusay, annagana na soo tusay. Maadaama oon lacagtan tahay lacagan in lagu soo hagaajiyey, anigu waxaan farta ka saarayaa mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq si ay iyagu u gaarsiiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadda koowaad ku sugnaatay. Annagoo caafimaad qabna maanta halkan la joojiyey gurigii reer Cabdilaahi Maxile, oo aada ogeydeen gurigani inuu yahay gurigii awalba ay ka xanuunsanayeen shanta qof, saddexda wiil aabahood iyo inantuba. Annagoo ah ururka Tawfiiq, maanta sidaad arkaysiin waxaa lana guddoonsiiyey lacag dhan $400 oo ka timiday Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa, gabdha muxsiniin oo walaalihiin oo usoo tabarucay qoyskan in wax loogu qabto. Waxaa kaloona halkan ku haynaa lacag dhan $200 oo ay gabadh joogta Xamar tidhina magacayga ayaan la sheegin ee dar Ilaahay baa nula soo niyooday lacagtaa ay gaarsiiya tiri reerkani. Waxaa kale oo aanu halkan ku haynaa $100 oo kale ay soo dirtay Malyuun Yuusuf Yoonis oo joogta Faransiiska. Dhammaanba lacagtaas waa $700 maanta aan gacanta ku haynaayay. Reerkanoo sidaad awalba ogeydeen aan contribution u ururinaynay, maal iyo muruqba u baahan iyo caafimaad ahaanba reerkan ay u wada tabaalaysan yihiin. Waxaan maanta taagannahay labadii maqsin ee u horreeyey ee aanu u bilownay, contributionkooda ku bilownay si loogu kala asturo wiilasha iyo waalidka iyo maxaan ku dhaha gabadha xanuunsanaysa. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa dhammaan inta soo dirtay, inta niyadda ku haysa iyo inta u gargaartaba in Ilaahay yowmalqiyaamaha iyagana u gargaaro oo u hadheeyo maalintaan hadh kale jirin hadhkiisa mooyaane. Waxaana dhammaan muslimiinta kale oo dhan ka codsanaynaa iyo cid kastoo deeqda jecel in Ilaahay kaga xijaabo balaayooyinkii ama masiibooyinka ay sadaqaadka ula soo baxeen, muraadkoodan macsiya lahayna Ilahay midigta ka siiyo, annagana iyo reerkana Ilahay isku kaayo asturo, hawsha aanu hayno Ilahay nagu asturo. Waxaana kusoo dhaweynayaa guri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Siday walaashay horta Rooda hore usoo sheegtay, waxaan la joognaa qoyskii reer Cabdilaahi Maxele oo aan maanta maxay ahayday laba maqsin ay bilow yihiin oo ay taagan yihiin fooqal fiyaaraha ayaan maanta dhex joognaa. Insha Allah waxaan leenahay walaalaha iyagaa meel kastoy joogaan kasoo diray maxay lacagtaasi, miisaankaas xanaadka Allah inagu daro. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan lacagtana soo gaadhay, sida hore loo soo sheegay, lacag cadadkeedu dhan yahay waxa weeyaan $700. Waxaan leenahay habli la soo baxay, jasaakum Allahu khayr jazaa, Ilahay miisaanka xasanaadka nagu daro. Waxaan guddoonsiinaynaa hooyo Jamiila oo ah dadka dhashay dadka waalwaalan, waalidka dhalay ah ayaan guddoonsiinaan leenahay. Hooyo, guddoon lacagtaasi, iyadoo looguna dhisi doono guriga halkaa imika ku joogaa fooqal fiyaarihii, lagana sii wadi doono. Waxaan leenahay waqtigan waa waqtigii roobka. Waxaan rabnaa in maaragtay si wanaagsan loo soo caawiyo oon hore iskaga dhamaystirno guriga, waayo haddii iminka la dhamaystiri waayo, iminka waa fooqal fiyaarihii wuxuu ku joogaa, haddii la dhamaystiri waayo inuu roobku dumiyo ayaa laga yaabaa. Marka maxaad aragtaana iyagiina dalaada jiifaano, buulo shira xataa ku hoos jiran waan ka dunduminay oo baraxaa cidlay jiifaan iminka roobkaasi. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad si degdega aada usoo caawisiin dadka khayrka jecel, dad iyo dal iyo dibadba, dadka dalka jooga iyo dadka dibadda jooga. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas soo caawiyaan. Wajasaakum Allahu khayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkaa dibad iyo dawladba jooga, Ilaahay sidaad igu soo dirteen khayr Allah iniigu bedelo. Waxaan niga codsanayaa dadkaa dadaalka wadana Ilaahay caafimaad ha siiyo,